Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkani wuxuu yidhi: 15 minid weligayba biyo igagama imane, way ka yaraayeen intaa. Muddo dheerna reer waan leeyahay oo xaas baan leeyahay. Xaaskaasi ubad waa ii haysaa oo waa ii dhashaa, laakiin ka yar 2 minid ayaabay biyuhu igaga imanayaan. Mana moodaynin inaan wax dhibaataa arrintaasi ay ii keenayso aniga, haweenaydayduna wax dhibaataa uma aragto. Laakiin waxaan aad ula yaabay, buu yidhi, tilmaamo caafimaad oo tilmaamaya ama qoraallo caafimaad oo sheegaya in 15 minid ilaa 13 minid meelahaas in lamaanuhu raaxada ugu fiican ay ku kala heli karaan galmada, marka ninku biyihiisa intaa u ceshan karo. Aad buu mahadsan yahay. Waxaynu insha Allah u soo qaadanaynay qoraalkiisan marka ay biyuhu si degdega kaaga yimaadaan ee biyuhu ay markiiba soo boodaan, afar shay ayaa markiiba la isweydiiyaa, caafimaadku isweydiiyaa. Qofkan biyuhu ay ka imanayaan, ma isaga ayaa stimulationka isku badiyey oo biyaha iska sii daynaya? Ama minid ha kaga yimaadaan ama second ha kaga yimaadaan ama wax intaaba ka yar ha kaga yimaadaane, ma isagaa si intentionally u samaynaya arrintan? Yacni ma isagaa biyihii markiiba hore doonaya inuu iskaga keeno? Oo raggu waxay awood u leeyihiin inay biyaha hore iskaga keenaan si deg dega, sida dumarka oo kale ma aha. Dumarku iyagu waqti dheer bay qaataan ama deg deg biyaha iskagama keeni karaan. Laakiin ninka emotionkiisa haddii uu badiyo, feelingku haddii uu cirka maro, haddii maskaxda uu doono inuu biyaha hore iskaga sii daayo, wuu samayn karaa arrintaas. Arrintaasi haddii aanu sidaa u samaynaynin oo laakiin isagoo aanu isagu iska keenin ay imanayaan, laba nooc baa loo kala saaraa: kuwa dareen ku yimaada iyo kuwa iska yimaada. Biyaha iska soo daata, iska soo dareera, ninkaan dareen lahayn waa xaalad caafimaad oo aada u halisa oo waa severe medical condition oo baadhis bay u baahan tahay. Kuwa dareenka ku yimaada ayaa markaa lasii kala qaybiyaa in ay jirto premature ejaculation inuu dhacay oo biyobax degdega ninku uu leeyahay. Biyobax degdega haddii la ogaado markaa ninku inuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa isku celi biyahaaga intaad haysan karto, adigu ha iska keenin. Haddii markaa ilaa 2 minid meelaha ay ka yaraadaan ama ilaa 5 minid haddii ay ka yaraadaan oo ninku aanu biyaha haysan karin, markaasaa loo tixgeliyaa inuu biyobax degdega qabo. Ha yeeshee ninka haddaynu ku laabanno qoraalkiisa ama sida uu hadalka u soo dhigay, isagu weli qiimaynta noocana muu samaynin oo qoraalkiisa kama muuqato. Markaa waxay isku dayi doontaa haddii adigu markaa sidaas ku qanacsan tahay oo aanad wax dhibaata oo markaa aanay gogoshiinnii ku yeelanaynin, xaaskaagana aanay ku yeelanaynin, oo iyaduna markaa intaa ay ku qancayso, wax problem aho iyo wax dhibaato ahoo weyni ma jiraan. Laakiin haddaad doonayso adigu intaa inaad kasii badiso, marka koowaad adigu waa inaad istijaabisaa inaad biyahaaga in badan haysan karta iyo in kale. Haddii markaa awooddaada ay ka baxsan tahay unbaa baadhis caafimaad iyo tilmaam caafimaad laguu soo bandhigi karaa. Haweenkuna way kala qanac dhow yihiin, oo haweeneyda iyada qudheeda dareenkeedu halka uu marayo iyo sida markaa stimulationku u kacay iyo sida markaas ay ugu baahan tahay in gogasha iyo galmada lagu sii wado ayay markaas iyaduna ku xidhnaanaysaa sida biyuhu uga imanayaan. Laakiin sida caadiga dumarka dib uu u dhacaa. Waxaa muhiima uun inaad gabadhaada shahwadii aad ka jabiso, adigana biyuhu ay kaa yimaadaan. Haddii tafiirtiina ay imanayso oo dalaysaana, taasina waa alxamdulilah. Markaa warwar badan inaad isku furto looma baahna arrintaas. Xataa haddii aad 3 minid wax ka yar biyuhu ay kaa imanayaan, inaad problem isku furto maa. Laakiin horta marka hore adigu waa inaad isku daydaa inaad biyahaaga in badan ceshan karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.